Waxaan jeclaystay inaan halkan idinka soo xulo ama idiin soo bandhigo qaar ka mid a suugaanta ku jirta buuggan cusub ee soo wado. Buuggan cusub oo aan noqonaya buuggii labaad ay ku qoran tahay suugaantaydu, runtii waa buug soo bixi doona insha Allah, haddii Ilaahay awoodda li ogolaado, sanadkan 2015 bilihiisa u horeeya. Buuggan waxaa ku qoran suugaan iskugu jirta qeybaha kala duwan ee loo curiyo suugaanta afka Soomaaliga, oo ay ka mid yihiin gabayada, jiiftooyinka, heesaha, balwada iyo bogga maadeyska oo loo yaqaano jacburka. Haddaba bal maanso walba saan uga soo qaato in yaroo ka mid ah. Gabayga koowaad een buugga ugu magac daray oo la idhaahdo Milga Dhowr. Milga Dhowr micnaheedu waxa weeyaan sharaf dhowr ama maamuus ilaalin, ilaalin ama sugid maamuusta iyo sharafka. Bogga maanso maalinkii aan furo marina qaadsiiyo, ma danqaro ujeedada cartow maalno kuma doorto, ma margado markaan gabayga iyo jiifta marinayo, halka aan ka maagayo in marada saarayo, micnahoo andaahiya sarbeeb kama maqnaysiiyo, miiraale lama ooliyo mowlaha wada e, dareenkaygu goortuu mirkaco meelna tabanayo ama aan wax maaganahay een gabay majiirayo, markaan madasha soo dhigo bulshadu way mashxaradaaye, maantana tixdaan soo wadaan idin muquursiine, dhegta miista waa hadal abwaan waxaad maqlaysaa. Waxay ka mid tahay maansooyinka buugga ku qoran ama gabyada ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran oo ka mid ah gabay la idhaahdo Fal Baan Kaga Qisoodaa. Qayb ka mid aan kasoo qaadanaya. Inkastoon baryahan Faaraxoo gabaygii fiinyeeyey, inkastoon fagaarihii ka tegay fiidiyo aroorba, fursad baanu waayey ma lumin ereygii fiicnaaye, maalinkan fariintada gabay toos u fulinayo, sida webi faruurmay debnuhu ii fatahayaane, jaad uma fadhiisto ma shido uunsi iyo fooxe, sida webi faruurmay debnuhu ii fatahayaane, ha fudeydsan maansada Fal Baan Kaga Qisoodaaye. Haddaan u gudba dhinaca jiiftooyinka, jiiftooyinka ku qoran waxaa ka mid ah jiifto ka hadlaysa dhaqanka, oo inta badan dee bulsho walba waxay leedahay dhaqan. Maxaa dhaqan soo taxnaa? Maxaa lagu dhaashan jiray? Subag adhay laga dhashiyo heemaa laga dhuray dushiis. Maxay dadku dhami jireen gadhoodh iyo dhay lo-aad? Maxaa dhiil aada u cugan intaa laga buuxshay dhay dhallaanka la siini jiray? Maxay ku dhawaaqayeen heesaha aada loola dhaco? Aaway hidihii, aaway dhaantaysigii? Digooda waxaa bedelay heesaha uu dheefirtumo. Iyada intaas ayaan ka dhadhansiinayaa. Waxaa ku jira oon ka maqnayn maansooyinka bogga jacaylka oo dhalinyarada u badan, oo iskugu jira qayb silsilada oo dhalinyaro badan isla wadaagayaan, oo aanu ka mid ahay oon daafurkeeda lahaa, iyo maansooyin anu aan si gaara u curiyey oo arrimaha jacaylka ku taxalluqa, weliba siiba dee ammaanta hablaha. Waxaan soo qaadanayaa in yaroo la idhaahdo ama hees la idhaahdo, beydka koowaad baan ka soo qaadanayaa, Calanka Farxaddaad Sidaa. Naftayda cuntaad u tahay, calanka farxaddaad sidaa, markii cadha aan dareemo codkaaga iga tirtira, waxaa tahay ceeltiraay midaan carabaabayoo haddii cadradaha haween intay labis caynba cayn gacmaha marsadaan cilaan ragguna uu wada calmado, adaankaa ogan lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah: ruux baa tahay jecel wanaagga, ruux baa tahay loo jiboodo, ruux baa tahay dumar u jiilan, ruux baa tahay xumo ka jeeda, ruux baa tahay gee jacaylka. Waa maansooyinka idin soo xulaya oo ku jira buugga. Intaan kuma koobna, buugga waxaa ku jira maansooyin dhiirigelin ah oo qofka ku dhiirigelinaya inuu runtii development sameeyo, horu socdo. Waxaa ka mid ah maanso la dhaa Damac. Waxaan soo qaadanayaa beydadka u dambeeya. Waxay leedahay: dadku way halgamayaan, faqrigay la diriraan, nafta daali mooye fadhi way u diidaan, dow way qorshaysteen, sees bay dul joogaan, sii duulis mooye dib u dhaca ma yeelaan, runtay daab u xidhayaan, beentay deldelayaan, xaqdarray la diriraan. Adiguna dubaha iyo qabso daabka gudumada, furaashka iyo bustaha diid, ha u seexan daalkana raaxa dambayse. Maansada waxa la dhahaa Damac, waa qayb ka mid a maansadaas oo aada u dheer. Waxaa kaloo ku jira maansooyinka ka hadlaya Canaanta ama tirtirsiinta, wax u sheega, baraarujinta inta caqligayga ah een kaga hadlayo ama kula hadlayo dadka Afrikaanka oo adduunyada u taqaano qaaradda saddexaad, laakiin maaha, waa qaaradda koowaad. Culumta waa qaaradda koowaad, macdanta waa qaaradda koowaad, bilicda dhulka waa qaaradda koowaad, buuraha iyo deegaanka qurxan waa qaaradda koowaad. Laakiin adduunyada waxay ku niyad jabisaa waxaa loo taqaanaa third world, adduunyada saddexaad. Waxay leedahay maansadaasi: adduunyada taaba qaaday, adduunyada taagga fuushay, adduunyada wada tanaaday, maxaa Afrikaanka tiicshay? Maxaa tamartooda liicshay? Maxaa turuqooda buuran ka yeelay mid aan tabcaynin? Shinnida aan taag lahayni, shinnida aan taag lahayni, markay tashatay israacdo malab bay tuulataaye, maxaa Afrikaanka toogtay? Tawfiiqdii horumarkooga tagoogta maxaa ka liicshay? Dhulkoodoo dahabku teedmay maxaa tahriib ku qaatay? Waa su-aal, waa qayb ka mid a un maansadaas la idhaahdo Tabaalo. Waxaa ku qoran kuwo badan oo noocaasa. Waxaa ka mid a maase la idhaahdo Odoros, tuducyada u horeeya oo buug badan oo lasoo saaray ina runtii ku jira oo loosoo si halqabsiga loo soo qaatay, sida buuggii ka hadlayey xadaaradii Adal oo kale, Shacayb uu qoray saaxiibkay. Waxaa leedahay: runta waad odorostaa, runta waad odorostaa, balse waad afxidhan tahay. Xaqa waad arkaysaa, balse waad ka orodaa. Itaalkaad ku faantana ruux eersadaa tahay. Ilbaxnimo aad leedahay shaksi aasayaa tahay. Waxaad tahay aqoon-yahan, adduunyada korkeedana erey kuma xusayside. Waa tani aqoontii irbad biirin weydee, kala geynta uunkiyo ehelkood ka durugtiyo, abka ood ilowdiyo, asalcay cid kale iyo dhibka ununkaysee ilaaliyaad noqon. Adoo aqoonta magaadh baad ka hayna, aqoon-yahanka runtii ka hadlaysa. Waxaa ka mid a maansooyin badan oo dhinaca bulshada iyo dhibaatooyinka bulshada ku xeeran inta caqligayga koobana wax ka sheegay. Waxaa ka mid a maanse la idhaahdo Afqabad. Waxaa leedahay: xaqu waa afqabad, aayadihii la tuur, axaadiisna daa, waa laga ordo, Alla kacabsigii waa laga ambaday. Kii itaal darnaa wuxuu odhan lahaa afkiisii furnaa maalqabeenku ood. Beentu waa asturan, runtu waa ilqabad, beentu waa asturan, waa lagu ordaa oo waa aftahan. Afmiishaar garrama, afmiishaar runtiyo xaqa oo duldhiga waa waxayna dilay. Iyadna waxay ka mid tahay nuqul ama one stanza oo ka mid a maansada Afqabad. Waxaa ku jira oo idna soo qaadanaya maanse la idhaahdo Gudub Afjara. Gudub Afjara waxaa leedahay tuducyada u horeeya: suugaaney ha iga gurin, suugaaney ha iga gurin, waxaad gabaad ii noqo angalo, leeb iyo ii noqo gantaal cadaawaha aan ku gano, sharaf ii gaarahoo dadweynuhu igu gartiyo astaan guudkayga suran. Suugaaney ha iga gurin, waxaad ii tahay garaad dareenku ku gaajo baxo, waxaad ii tahay gasiin dareenku ku gaajo baxo, waxaad ii tahay garaad halkii daran aan ku gelin, waxaad ii tahay galiyo durdur aan iga gurayn. Intaa haddaan sugaanta iskugu jirta dhiirigelinta, wax isku sheega, jacaylka iyo dhaqanka haddaan kaga tego, waxaan soo qaadanayaa qaybta maadiiska. Sugaanta waxaa leedahay waxaa ku jira dhan walba way matashaa, maadiis baa ku jira. Maadiiska inta badan waxaa loo yaqaano gabay jacburka ayaa ka mid a. Waxaan soo qaadanayaa labo maanso ayaan midba qayb yar ka soo qaadanaya. Godka koobaad wuxuu leeyahay waa gabay jacbur, wiil iyo gabadh baa is ammaanaya. Markaa waxaa isku ammaanayaan ammaan dee aan meesha aanan isku laba ammaanood oon de ammaan noqonaynin, laakiin waxa weyaan jacbur oo maadaysa. Wuxuu leeyahay gabadhii baa ku horeynaysa, waxay leedahay: wiil yahow jacaylka hal xadaad xeeb ku xidhataaye, xilliyada kulaylkana dadkaad kala xerootaaye, xaasaw aan jabin baa tihiyo naalo xoog badane, xarakaynta hadalkaaga waa neef xeebsadee. Iyado markaa way sii wadaysaa. Isagu markaa wuxuu ku jawaabayaa, wuxuu yidhi: qalloocee qalbiga waad dhex mirataaye, muuqaaga goortan arkaan Muxuu baboodaaye, ma og tahay baryahan dhow inaad sii basariyowday? Waxaa ku jira gabay jacbirka oo ka mid a ilinkasta ilaa shan xabo, lix meelahaas ku qoran yihiin, mid iskugu jira luqadda afka Ingiriisiga iyo tan Soomaaliga, waa mid aada ballaaran. Eeg, markuu gabay jacburka inta badan looma eego xarafraaca, looma qiimeeyo, laakiin qaabkii gabay inuu leeyahay uba isagaaba dee jacbur oo isku keenkeen oo jaaba jaabaa. Everyday aduunbuu qalbigu kuu diyaar yahay, morningtii timaadaba xubnuhu way ku sugayaan. Anywhere ammaanaan ku qoro waad u qalan tahay. I love you-da waa taan in badan kuwa maamudaye. Put your heart ereygaan ku idhi dhexalgal weeyaan. Waa maanso dheer oo sii soconaysa, laakiin waxaan soo qaadanaa siro hintisa ayaan soo qaadanayna. Maansooyinka ku qoran waxaa ka mid ah ka wacyigelinta dhalinyarada dhinaca tahriibka. Maanso qayb kooban baan ka soo qaadanaya, Keena Dhigashaa la idhaha maansada magaceeda. Dhallaankeenni kadeedmay, kalsoonida geed ku laalay, nolosha kifaayadeeda imkaan loo gala u haystay, isagoo ina kornayla intaa koy loogu yeedhay kalaabyada Yurub ku yaalla, kolkuu tumanayo gaalku lugtiisa intuu kiraysto aygiisa u keergareeya. Ilain keena dhigashadaadu marbay ku bidaa karbaashe, rag baa inta kuush la siiyo u haysan kalsooni buuxda inuu dhaqo kaadidiisa. Waa qayb ka mid a. Waxaa ku jira maanso dhinaca waxbarashada, dhan walba runtii waxa weeyaan waxba ka taaban iyo buugga ka taabanaya. Waa qayb ka mid a markaa soo qaadanaya si dulmara. Maanso la idhaha Darkii Cilmiga. Darka cilmiga, marka ummadda Soomaalida meel kasti degta la eego, meesha darka cilmiga u ah ee cilmiga ka dhaansatahay waa Jaamacadda Camuud ee ku taalla gobolka Awdal, magaalada Boorame. Waxaa leedahay: degmada Soomaaliyeed Camuud dugsi bay u tahay, hadhkeeda u soo degaan. Degmada Soomaaliyeed Camuud dallad bay u tahay. Degmada Soomaaliyeed Camuud darajay u tahay, degtee garabkooda sudhan. Camuud waa daabadoo ishii subax daawataa, dalxiis uma baahna kale. Ammaantaan kuu daldalay haddaan adigaba ku diro, daraasad bal soo samee. Aqoon-yahan doobirloo cilmiga darandooriiyo digtooro intii ka baxay dantay u hayaan bulshada. Midna waa qayb ka mid a. Waxaan kusoo gabagabeynayaa videogan kooban ee ka hadlaya dulmarka suugaanta ku qoran buugga, qayb ka mid a madulka xaadisa, maanso ku saabsan qalinka. Laymasha u dambeeya ma soo qaadanaya runtii, waxaa qalinka waxyaaba badan baan anugu inta caqligayga ku sheegay, laakiin in yar baan ka soo qaadanaya. Qalinkaa wax iga dhigay, maansooyin ila dhaqay, cilmigaan ku dhuuqaa, maskaxduu dharuuraa, murtidana ka dhiijaa, dheef aan ku faaniyo waa tuumbo dhumuc weyn. Halkaas baanu kusoo gabagabeynayaa qaybo ka mid ah suugaanta ku qoran buugga Milga Dhowr oo soo bixi doona runtii maalmaha inagu soo aadan ama bishan bilahan aynu ku jirno, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, isagaa koonkan maamula wax kasoo ka dhacaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa runtii inuu ii fududeeyo soo saaristiisa buuggaasi, oon jecelahay meelo badan oo dadka Soomaalidu joogaan ama gobollo badan oo mandaqada aan ku noolahaya aan kusoo bandhigi doono haddii Allaha awoodda idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibadada dhinaca saxaafadda iga saaciday, oo nin runtii waxaan ugu abaalguda aan garanaynin, laakiin aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro maalinta qiyaame. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.